War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan lagu wado, siday sheegtay dowladda Soomaaliya, inay ka dhacda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee Galmudug hogaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtigooda rasmiga ah marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay. Sidoo kalena waxaa la faray inay u diyaargaroobaan doorasho cusub oo la doonayo, sida war-saxaafadeedka ku cad, inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, khilaafka badanna hareeyey, sidii loo xalin lahaa loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka Galmudug si ay u qabtaan shirkaasi. Qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda Galmudug, waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuquraadiyadda iyo tartanka furan ay Galmudug ku tilmaaman tahay. Waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalliya arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas. Maamulka Galmudug ayaa ah mid kala qaybsan, kalana degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegaya in wakhtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sanaa kadib, isagoo sheegay in wakhtigiisa uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xaaf iyo madaxda sare dowladda dhexe waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona la ogeyn siday u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya in Galmudug ay ku qabato doorasho, iyadoo madaxdii maamulka u kala jaban yihiin laba qayb, islamarkaana weli uu taagan yahay khilaafka dowladda iyo maamulkaasi.